Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa cadaadiskan iyo cagajuglaynta hanjabaadda wadata ee Donald Trump u jeedinayo Iiraan. Ma waxay ku salaysan tahay Iiraan inay haysato hubka nuclearka oo Maraykanku uu fahamsan yahay awooddaasi? Maalinimada beri ee Sabtida waxaa la filayaa in wadahadallo ay yeeshaan mas-uuliyiin ka socda Maraykanka iyo weliba Iiraan, kuwaasi oo la sheegayo wadahadalkoodina noqonayo kii labaad muddo 2 asbuuc gudahooda. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli Donald Trump uu leeyahay waxaa naga go'an in aynu weerarno Iiraan si meesha aynu uga saarno inay hubka nuclearka ay samaysto. Laakiin Iiraan waxay leedahay annagu ma doonayna hub nuclear aan samaysana xilligan. Barnaamijkan wuxuu ku salaysan yahay dhanka tamarta oo si nabada aynu u isticmaalayno, mana ka gogartumi doonno arrinkaasi. Laakiin Trump ayaa ku cagajuglaynaya in Iiraan haddii aysan imaan miiska wadahadalka oo heshiis aysan gaarin, tilaabo militari laga qaadi doono. Haddaba cadaadiskan muxuu ku salaysan yahay? Muxuu og yahay Maraykanku? Warbixin amuurahani ku aadan ayaan barnaamijkan ku faahfaahin doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Cadde oo macluumaadkan u kuurgalay ayaa qadka ku jira. Maxamed, waxaa la isweydiinayaa Donald Trump ma tuhun baa jira ah in Iiraan ay haysato hubka nuclearka? Muxuu ku salaysan yahay cadaadiskan?
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku baaqay kadib markii uu kusoo noqday Aqalka Cad xilli labaad isagoo madaxweynaha in heshiis nuclear lala gaaro waddanka Iiraan, waxaana la qiyaasayaa in Iiraan laga yaabo in ay gaartay tayagelinta uraniumkeeda xaddiga loo baahan yahay in bam lagu sameeyo in ka yar toddobaad. Labada dhinac ayaa wadahadallo cusub bilaabay toddobaadkii lasoo dhaafay. Hase ahaatee Trump ayaa waxa uu rabaa inuu dib u soo nooleeyo hawshii uu waday xilligiisa koowaad markuu madaxweynaha ah, oo ah cadaadis dheeraad ah siyaasad ah in uu saaro waddanka Iiraan kuna soo rogo cunaqabatayn aad u xanuun badan una xoog badan. Taasna waxa ay keentay in laga yaabo in tallaabo militarin ay ku xigto Iiraan. Ahmiyadda iyo hanqaltaagga u hanqaltaagayso in ay samaysato hub nuclear ayaa muddo badan oo sannado ah, 20 sano ah, shaki ku jiray. Hase ahaatee waxaa la hubaa in ay dardargelisay wax soo saarka ama tayagelinta nuclearkeeda kadib markii madaxweyne Trump uu si gaara uga baxay heshiiskii 2018-kii ee barnaamijka nuclearka Iiraan laga gaaray, ee la gaareen shanta dal ee adduunka ugu waaweyn oo Maraykanku ka mid ahaa iyo Jarmalka, oo lagu xadidayay howlaha nuclearka ee waddanka Iiraan. Taa beddelkeedina waxay ahayd in Iiraan laga dabciyo cunaqabataynta. Hase ahaatee Trump kadib markii uu warqadda u qoray hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei bishii March, waxa uu warqadda ku xusay in 2 bilood ay haysato Iiraan si ay heshiis cusub ula gaarto waddanka Maraykanka, sida laga soo xigtay ee shakhsi aana magaciisa la xusin laakiin leeyahay macluumaadkan wax badan ayuu ka ogsoon yahay. Dowladda Maraykanka iyo Iiraan saraakiisheedana waxa ay kulankii koowaad maalintii Sabtiga ee lasoo dhaafay ku yeesheen ee Abril 12-ka ahayd magaalada Camaan ee caasimadu ah waddanka Cumaan, waxaana dhexdhexaadinayay waddanka Cumaan xogayaha ergey gaarka ee waddanka Maraykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Abbas Araghchi ayaa isku afgartay inay wada hadallo kala yeeshaan.
Waa gartay, waa yahay. Marka Maxamed, arrintu alaka waxaa laleeyahay waxay dhaafsiisan tahayba nuclear, oo Maraykanka maamulka Trump waxaa ka soo yeeraya xubno ka tirsan in laga hadlayaba gantaalada Iiraan ay caanka ku tahay ee ay ku hubaysan tahay iyo kooxaha kala duwan ee gobolka ee ay taageerto.
Warkaas bal inoo faahfaahi.
Ergeyga gaarka ee waddanka Maraykanka Witkoff oo la hadlayey warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa sheegay in maamulka Maraykanka ee madaxweyne Trump uu bartilmaameed ka dhiganayo sidii uu xadidi lahaa awoodda gantaalada ee waddanka Iiraan ay leedahay iyo tayagelinta barnaamijkeeda nuclearka. Waxaana la rabaaba nuclearka oo dhanba in laga burburiyo waddanka Iiraan, isla markaasna in la xadido ama meesha laga saaraba kooxaha xagjirka ah ee Maraykanka iyo Israa'iil jooga ee raba in la joojiyo howlaha nuclearka ee nabadeed ee waddanka Iiraan, si madaxweynaha Maraykanka uu heshiis u helo. Marka laga gudbo in madaxweynaha Maraykanka uu waqti kama dambays ah oo 2 bilood ah u qabtay waddanka Iiraan, weli ma cadda sida ay dowladda Maraykanku uga jawaabi doonto haddii heshiis la gaari waayo. Inkastoo Trump uu dhowr goor ku celceliyey in uu tallaabo military ka baarandegayo si uu uga hor istaago Iiraan inay hub nuclear hesho, hase ahaatee maamulkiisa ayaa waxa uu ka shaqeynayaa sida Israa'iil, waxa uu Israa'iil kala shaqeeyey in weeraro ay suuragal yihiin in lagu qaado waddanka Iiraan haddii diblomaasiyadda ay dhicisowdo. Iyadoo xukuumadda Maraykanka ay hadda ay ku howlan tahay inay wadahadal kula jirto waddanka Iiraan, Trump ayaa waxa uu dib u soo nooleeyey istiraatiijiyadiisa ahayd in cadaadis dheeraad ah ama siyaasad cadaadiskeeda uu badan yahay waddanka Iiraan la saaro, bartilmaameedna laga dhigto sida ay hagayso wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, sidii loo xaqiiqsan lahaa in la xoojiyo cunaqabataynta hadda saaran waddanka Iiraan, iyadoo hadafka laga leeyahay ay tahay in saliidda ay Iiraan u dhoofiso dibadda laga dhigo eber.
Waaya, marka cunaqabatayntaasi iyo cadaadiskaasi Maraykanku ma ku guulaystay Iiraan inuu saaro?
Dowladda Maraykanka awood uma aysan helin in ay ceejiso ama ay meesha ka saarto ganacsiga saliidda ee Iiraan dibadda u dhoofiso xilligii maamulkii hore ee Trump uu jiray, laakiin waxaa u suura gashay in hoos loo dhigo. Waxa uu gaarsiisnaa saliidda ay maalintii dhoofin jirtay Iiraan waqtigaasi 2 milyan oo barmiil, waxaana la gaarsiiyey 400 oo barmiil maalintii. Haddii mar labaad ay xukuumadda Maraykanku isku daydo inaad sidaa samayso, way yeeli kartaa baa leeyahay. Waxaana dhici karta in lacagta Iiraan ay sanadkii ka hesho iibkeeda xagga saliidda oo lagu qiyaasay 53 bilyan oo dollar sanadkii, sida laga soo xiganayo macluumaadka wasaaradda quwadda ee waddanka Maraykanka. Arrintaasi waxay cadaadis badan saareysaa dhaqaalaha waddanka Iiraan. Sidii ku xusnayd heshiiskii Iiraan lala gaaray 2015-kii, Iiraan ayaa waxay ballan qaaday inay ka go'an tahay in ay hoos u dhigayso wax soo saarkeeda ama tayagelinteeda ee barnaamijka nuclearka, ayna kormeeri doonto hay'adda xakamaysa nuclearka ee caalamiga ee la yidhaahdo AIEA, kormeeryaal ay leeyihiin.
Waa gartay. Hadda ka hor 2015-kii heshiis bay galeen quwadaha reer galbeedka iyo Iiraan. Trump baa ka baxay muddo xileedkiisii hore 2018-kii. Intaa wixii ka dambeeyey Iiraan maxay samaysay?
Sanad kadib markii Maraykanka uu ka baxay heshiiskii aada xustay ee lala galay waddanka Iiraan 2015-kii, 2018-kii markii uu Maraykanku ka baxay, Iiraan waxa ay bilowday inay dardar geliso tayagelinta mar kale barnaamijkeeda nuclearka, iyadoo injineeradeeda ay hadda soo saaraan in ku filan ama ka badan 60% tayagelinta uraniumkeeda, oo laga dhigi karo bil walba inay bam nuclear soo saarto haddii loo baahdo, iyo in ay kaydsatay uranium aad u fara badan oo la tayageliyey oo 50 kor u kacay bilihii saddexdii bilood lasoo dhaafay oo gaarsiisan 275 kilogram, oo sida macluumaadka laga soo xiganayo hay-adda xakamaysa nuclearka caalamka ay sheegayso laga samayn karo si dhaqso ah loo tayagelin karo ilaa 90%, taasoo laga dhigi karo hub nuclear ah lana soo saari karo bam gaarsiisan culayskiisa 15 ilaa iyo 25 kilogram, kaasoo qaadi kara gantaallo laga dhigi karo gantaallo gumacooda. Hase ahaatee Iiraan weli waxay u baahan tahay in ay xirfadda hub looga dhigayo nuclearka iyo shidaalkiisa in ay abuurto qalabkii u suuragelin lahaa si ay u gaarsiiso hadafyo meelo fogfog ah. Waxaa intaas dheer in dowladda Iiraan ay awooddeedu sii ballaaranayso, iyadoo ay ku soo aadeyso in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey kormeerkii iyo korjoogteyntii uu ku hayn jiray howlaha nuclearka ee waddanka Iiraan ay dhammaanayso bisha Oktoobar. Waxaa iyadana si dhaqsaa loogu noqonayaa qaab dib loogu soo celiyo cunaqabatayntii hore looga qaaday waddanka Iiraan, sidii ku xusnaa heshiiskii la gaaray 2015-kii oo lala gaaray shanta dal ee waaweyn iyo Jarmalka.
Waa gartay, waa hagaag. Horta ma la ogyahay Iiraan inay doonayso ama ay ku tala jirto inay samaysato nuclear?
Halka Iiraan mar kasta ay ku adkaysato in barnaamijkeeda nuclearka uu yahay mid nabadeed oo la rabo keliya in koronto laga dhaliyo, uusan ahayn mid nuclear hubkiisa la sameynayo, wadamada reer galbeedka gaar ahaan Faransiiska, Ingiriiska, Maraykanka ayaa su-aal ka keenaya arrintaasi, iyadoo ciidamada sirta ee waddanka Maraykanka ay ku soo gebagabeeyeen macluumaadka ay sanad walba soo saaraan khataraha kusoo wajahan Maraykanka iyo reer galbeedka, qiimeynta ay ku sameeyaan in Iiraan aynan hadda dhisin ama sameynin wax hubo nuclear. Hase ahaatee cadaadiska ayay dalalkan sii kordhinayaan, waxa ayna rabaan in ay hoggaanka Iiraan cadaadis ku kordhiyaan. Israa'iil ma laga yaabaa haddii Iiraan ay weli tixgelinayso inay hub nuclear samaysato in khatar ay ku tahay jiritaanka waddanka Iiraan? Mana Iiraan, Israa'iilna dhowr goor ayay mas-uul ka ahayd in lix saynis yahan oo ka shaqayn jiray barnaamijka nuclearka in ay magaalada Tehraan ku qaarijisay ilaa wixii ka dambeeyay 2010-kii in ay iskeed u weerarto goobaha lagu tayageliyo hubka nuclearka. Weeye su-aasha. Israa'iil saraakiisheeda ayaa dhowr goor ku celceliyey in ay weerari doonaan oo xagga cirka ka weerari doonaan barnaamijka Iiraan haddii Iiraan ay ku dhowaato in ay hesho hub nuclear ah. Taana dhab ahaantii waxa ay ku tijaabiyeen qorshayaal ay ku sheegeen in ay Iiraan si tijaabo kombiyuutarada ah ku samaysay 2022-kii in ay samaysan karto hub nuclear ah. Hase ahaatee barnaamijka nuclearka ee Iiraan goobaha lagu tayageliyo waa fara badan yihiin. Taas macnaheedu waxa weeye duqeyn keliya dib ma u dhigi karaa wax soo saarka xagga nuclearka, hase ahaatee ma burburin karo weerar xagga cirka ah awoodda ay Iiraan u leedahay in ay tiknolojiyada ay u baahan tahay oo hub nuclear lagu dhiso. Marka weerarkii lagu qaado wax weyn tari maayo.
Waa gartay, waayahay. Warbixinta Bloomberg shabakada la yiraahdo inta haddaynu ku dhaafno, dhinaca kale aynu ka eegno Iiraan. Waxaa moodaa kalsooni waxaa inay ka muuqato markay hadlayso iyo inaysan u joojinayn Maraykanka. Marka ma la oran karaa Iiraan mar horeba way samaysatay hubka nuclearka oo isku hadlayn meel ku isku hadlayn bay yani isku hadlaynaysaa inay hadalladan u hadlayso?
Marka la fiiriyo mowqifyada labada dhinac, Maraykanku wuxuu ku adkaysanayaa in uu wax u yeeriyo Iiraan, Iiraanna kama yeelayso. Xagga aqoonta iyo xagga teknolojiyada, Iiraan 46-dii sane ee lasoo dhaafay horumar ayay gaartay, waxayna ka mid tahay wadamada ugu horumarsan xagga sayniska. Xagga hubka marka la yidhaahdana, qarniga 21aad waxay ku jirtaa Wadamada ugu horeeya ee gantaalada guuxooda ka dheereeya iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ugu horeeya caalamka. Intaa marka laga gudbo, Maraykanka awooddii uu lahaa iyo kartidii uu lahaa ee xagga ciidanka 30kii sane ee lasoo dhaafay, colaado badan oo uu ku galay Ciraaq iyo Afghanistan ayaa waxaad moodaa in ay awooddiisa military wiiqeen, qarash badan ooga baxay. Weliba dagaalkii uu la galay Talibaan ee Afghanistan, in Maraykanka marka laga gudbo agabkiisa militariga iyo ciidankiisa tiradiisa, waxaa ilahoo dhan isku raacsan yihiin Maraykanka in military ahaan uu qasbi waayey kana adkaan waayey Talibaan. Iiraan oo la sheego in ay ka horumarsan tahay wadamada Yurub qaar badan oo ka mid ah, shacabkeedana ka badan yahay 90 milyan, isla markaasna juqraafi ahaan ay tahay dhul Ilaahay siiyey bii'ad weyn oo buuro u badan, waa adag tahay Maraykanka waddan baaxadiisa intaas la egyahay, shacabkiisa intaas la egyahay, ka tirsan wadamada military ahaan ugu ciidanka badan, 1,200,000 oo ciidan ah ayaa jira oo afar nooc loo qeybiyey. Nooc waxaa lagu sheegay ciidamada militariga ah ee rasmiga ah ee dowladda Iiraan ka dhaxashay xukuumaddii hore. Xukuumaddaas 46 sano ka hor ayay burburtay. Askarigii ay dhaxleen howlgab ayuu noqday. Askarta hadda joogta oo dhan waa askar xilliga dowladda Islaamiga ay jirtay ka dhex shaqaynayay. Qaybta labaad waxaa la yidhahdaa ciidamada ilaalada kacaanka, oo ayagana lagu qiyaasaa ilaa iyo 700,000, waxaana la sheegaa in ay yihiin ciidan leh cir, dhul, bad. Waxaa kaloo jira ciidan la yiraahdo Basij oo la yiraahdo mutadawiciinta ilaaliya ee dowladda Islaamiga ah marka ay timaado arrimaha bulshada. Waxaa ayagana jira ciidamada Qudus, ciidan la yiraahdo oo ciidanka sirta hoos yimaada, oo ayagana saameyn ku leh wadamo ka baxsan wadanka Iiraan. Iiraan marka cududeeda militariga mid la sahlan kara maaha. Maraykanka oo 1975-tii, sida khabiirada hadalku dhigayaan, kusoo jabay dagaalkii Vietnam, haddana kusoo jabay dagaalka Taliban, haddana u hanqaltaagaya in uu dagaal la galo Iiraan, inay ku adkaan doonto Iiraan. Marka kalsoonideeda xaggee ka imaanaysaa? Hanjabaada iyo yooyootanka Maraykanka la dhexeeya wax cusub maaha. Maraykanka haddii uu mar hore buuran karo, sida khabiirada qaar hadalku dhigayaan, ay sahlan tahay Iiraan, mar hore ayuu burburin lahaa. Iiraan dagaalkeeda wax sahlan maaha. Iiraanna way isku kalsoon tahay. Maraykankana, sida khabiirada qaar ay hadalku dhegeysanayaan, haddii uu afkiisa af diblomaasiyaed ka dhigi waayo oo uu sii wado af xumada, waa sida hadalka loo dhigay, waxaa laga yaabaa heshiisyadan uu hadda wado in ay burburaan.
Waxaa jira warar sheegaya suurtagal inay tahay in nuclear la isku adeegsado, gaar ahaan nuclearka farsamaysan, oo laleeyahay xitaa Iiraan way adeegsan kartaa. Israa'iil baana ugu daran meesha welwelka laga qabo inuu adeegsato ama iyo waddamada gobolka. Hubkaasi haddii la adeegsado, saameyntiisu maxay la eg tahay? Muxuuse kaga duwan yahay nuclearka caadiga?
Marka ugu horeysa, khatarta uu hub nuclear leeyahay wax sahlan maaha. Cidda keliya la ogsoon yahay in ay nuclear adeegsatay ama atomic bomb ay adeegsatay waa wadanka Maraykanka oo wadanka Japan dagaalka labaad ee adduunka ku weeraray. Iiraan sida rasmiga ah ay sheegto waxa weeye, caqiide ahaan ma aaminsana hubka nuclearka ah inuu waxtar u leeyahay bini aadamka, marka laga gudbo in danaha rayidka lagu fushado, koronto iyo waxaas lagu dhaliyo, in bini aadamka lagu laayo caqiide ahaan ayay uga soo horjeedaan. Maraykanka dhankiisa awooddiisa ayaa sii guraysa. Waxa uu rabaa wadan muddo yar oo kooban oo 46 sanadooda, siday khabiirada hadalku dhigayaan, horumar weyn ku tillaabsaday in adduunka Islaamka ku dashado, ku daydo ayuu diidayaa. Wuxuu rabaa inuu tusaale ka dhigo. Waxa ayna ka suurowdaa inuu hub nuclear isticmaalo, sida khabiirada hadalku dhigayaan. Dagaal caadi ah haddii uu Maraykanka la tago Iiraan oo uu ku fashilmo, sida khabiiradiisa ay hadalku dhigayaan, Maraykanku si uu isu caymiyo, magaciisana uu caymiyo, waxay noqonaysaa inuu hub nuclear isticmaalo.
Hubkaas nuclearka hadduu isticmaalo, sida Scott Ritter uu hadalku dhigayo, waxa ay noqonaysaa mid caalamka oo dhan khatar gelinaysa. Iiraanna haddii Maraykanka uu nuclear ku qarxiyo, halkii uu ka baqsan lahaa oo sida Jaban ay u baqday oo u baqi lahayd cagsigeeda ayaa dhacaya. Waxaana laga yaabaa hadday Iiraan heli karayso ayadana in ay nuclear ku jawaabto, laakiin ilaa hadda Iiraan siyaasad ahaan waxay ku dhegan tahay inay nuclear u baahnayn. Laakiin Cali Larijani oo ah la taliyaha hogaamiyaha ruuxiga ayaa wuxuu yidhi haddiina la weeraro waxaan samaysan karnaa hub nuclear. Hub nuclear hadday mar Iiraan ku dhawaaqdana buug waa xirmay, Maraykanka iyo qafqaftiisa meel ayay ku istaagaysaa ama dagaal bareer ayuu banaanka u istaagaya.
Waa garta. Waayahay, waxaa la sheegaya wararkeena ka mid ahaa ilaa iyo shalay aan soo gudbinay Maraykanka, sida warbaahinta Maraykanka, sida wargeyska New York Times ay qortay, uu qoray in Donald Trump uu diiday Israa'iil inay weerarto xarumaha nuclearka. Iiraan waan garanay iyo Maraykanka dhexdooda waxaa ku jira, laakiin Israa'iil ma laga yaaba Maraykanka inay ku riixdo markaa dagaal oo iyadoo wadahadalladu ay socdaan ay isku cabayso inay weerar qaado si Maraykanku u soo galo, inkastoo laleeyahay hadda Donald Trump wuu diiday, wuxuu leeyahay ma weerari kartid? Taa ma suurtagal ba?
Iiraan dhankeeda marka hore aan ka fiirino. Israa'iil hadday Iiraan weerarto, Israa'iil ma jirayso, sida Cali Khamenei oo dhowr goor sheegay, sida ay hogaamiyaasha kala duwan ee ciidamada kala duwan ee Iiraan ay sheegeen. Israa'iil waxa ay ka gudbi leedahay oo ay ka guuleysan leedahay Xamaas. Waxa hadda socda waxa weeye gardarre garba og weeye. Dhabta markay gaartana Iiraan iyo Israa'iil laba awood oo isu dhigma maaha. Intaa marka laga gudbo, reer galbeedka diyaar ma u yihiin in ay Israa'iil difaacaan weeye su-aasha. Hadday Israa'iil daandaansi samayso oo ay Iiraan weerarto, keligeed ayay ku noqonaysaa, Israa'iilna waa burburaysaa. Sababtoo ah wadamada reer galbeedka wixii ka dambeeyey dagaalka Ukraine cawradooda ayaa banaanka soo baxday, awoodna ma laha, tabarna ma laha. Hubkoodana waxaa lagu sheegay in una rashka waxba dhaamin markii lagu tijaabiyey meydaanka dagaalka. Jarmalka oo ah wadanka ugu weyn ururka Midowga Yurub, hubkiisii oo dhan waxbaa kasoo noqday. Gantaaladii uu Maraykanka geeyey sidoo kale waxbaa kasoo noqday. Hadda haddii Iiraan la isku juqjuqeeyo oo ay Israa'iil isku juqjuqeyso, oo la og yahay Israa'iil inay galgal ku leedahay siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka iyo siyaasadda arrimaha gudaha, waa laga yaabaa in ay khaldanto. Laakiin Trump haddii uu khad xariiqay oo uu diiday, weli tallaabo ayay qaadi kartaa Israa'iil oo lama saadaalin karo, sababtoo ah Netanyahu looma tirinayo inuu yahay qof yow. Dadka arrimaha siyaasadda lafaguro o dhan waa isku raacsan yihiin. Haddii uu ka faa'iideysan waayo fursaddan iyo xaaladdan, waxa uu aaminsan yahay inay Israa'iil ka dambeyn doono.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin mar kale daawashada barnaamijka. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban 8 bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay 6 qol oo waaweyn iyo 2 qol oo yaryar iyo 3 jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.